رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Axmed Dayib. Aayadka Qur-aanka Ilaahay nagu anfaco, kuwa kuwaana qaatana Allah inaga dhigo. Mudanayaal, sida aad ka warhaysa, waxaa inala taalay miisaaniyadda 2022 oo golaha loo soo gudbiyey 27-kii bishii Oktoobar, bishii December. Ayaa oo marka koowaad weydiisanayaa xoghaynta iyo dhalinyarada ka shaqaynaysay inay golaha u qaybiyaan lifaaqa miisaaniyaddii ay soo gudbiyeen guddiga dhaqaaluhu. Ha loo qaybiyo mudanayaasha. Goobihiina fadhiista oo guddiga ka soo dhexbaxa golaha. Waxaa ka muuqata miisaaniyadda, sida aynu ognahay, waxaan isleeyahay duruufo badan oo dalka yaallay waxbay ka eegeen. Waxaanan filayaa marka loo eego muddada ay gacanta ku hayeen iyo shaqada ay qabteen, hadday noqoto tala soo jeedinta ku lifaaqan iyo baadhista ay sameeyeen, waxaan isleeyahay shaqo weyn oo aada u weyn bay qabteen. Waxaa laga yaabaa wixii aynu ka filaynay miisaaniyadda inaynaan ka wada helin, mudanayaashu aanay ka wada helin, laakiin waxaan aada u bogaadinayaa mathalan ciidamada oo kale oo horeda xukuumaddu u xustay, waliba wasaaradda maaliyaddu inay koror miisaaniyadeed ku sameeyeen, iyadoo oo sanadku sanad doorasho yahayna ay ka muuqato koror loo sameeyey doorashada oo isna $1 milyan ah, inay ka muuqato haba yaraatee dhinaca arrimaha bulshada, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada, temporarygii shaqaalaha ahaa ee joogay oo marka hore 300 ay wasaaradda kusoo dartay, 300 oo kale lagu kordhiyey, 600 markaa ay noqonayso kororka macallimiinta iyo caafimaadka ee la kordhiyey. Waxaa runtii iyaduna ka muuqata saddex gobol oo ugu badnaa warbixinihii laynooga soo gudbiyey. Mar walba lama wada taaban karo gobollada oo dhan. Gobolka Sanaag, caasimadiisa Ceerigaabo, biyo ballaarinteeda in lacag $400,000 loo geliyey. Kaydka biyaha ee Burco oo baahiya ka muuqatay in $400,000 loo geliyey. Boorame oo iyadana laba qaybood oo waddada Baki iyo cusbitaalka TB-dana $400,000 loo geliyey, oo dhammaantood taabanaya nolosha iyo arrimaha bulshada iyaguna sidaasi lamid ah. Waxaa laga yaabaa dad badan inay mudanayaashu isweydiiyaan xilliga aynu ku jirno xilli adag oo abaareed ah inaanay isbeddelka ka muuqan abaaraha baahsan ee dalka ka jira. Guddidu siday noo soo gudbiyeen waxay tixgeliyeen maadaama $2 milyan oo toosi ugu jirto abaaraha, $4 milyan ay ugu jiraan gurmadka aafooyinka oo iyaguna saameyn ku leh abaaraha, halka $6 milyan ay tahay gurmadka guud ee qaranka iyo kharashada lama filaankaana mar kasta laga isticmaalo baahiya noocaas oo kale ah marka ay soo kordhaan, ay u arkeen inay loo hayo iyo filidda aynu ka filayno in bulshada caalamka inaga gacan qabato, inay arrintaasi ku dhowdahay in arrinta ayadaa wax laga qabto. Waxay guddida inoo soo raaciyeen soo jeedintooda. Waxaana rajaynayaa inaynu tixgelin doono. Waynu isbetelaa oo goluhu isbetelaa, guddiyadiisuna way isbetelaan. Waxaanse samaynaynaa insha Allahu tacaala dooda golaha ayaan furayaa marka koowaad. Waxaana rabaa mudanayaasha inaan siiyo kelmado kooban oo waa ogtihiin hadalkiina wada deeqi maayo. Aragtiyaha waa lagu kala duwanaanayaa, waynuna isku ixtiraamaynaa. Waxaan siinayaa marka koowaad Maxamed Abi Yuusuf.
Guddoomiye, mudanayaal, waa miisaaniyad sanadeedkii 2022-ka. Waxaa maanta hor yaalla. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa guddiga maaliyadda ee golaha wakiilada oo waajibkoogii soo gutay, waktigii badnaa ay geliyeenna ooga mahadnaqaynaa. Intaa ka bacdi, mudane guddoomiye, Miisaaniyadda waxaa loo sameeyey inay wax ka qabato, ka jawaabto baahiyaadka dalka iyo xaaladday ku sugan yihiin dadkeenu. Waxaan rabaa oon wax ka odhan doonaa dakhliga, oo aan awoodda saari doono dakhliga ka maqan, maxaa la yidhahdaa, odoroska miisaaniyadda oo lacag adag ah oo iskugu jiri doona dakhliga dekedda Berbera ku maqan, dakhliga ku maqan hay'adda madaarada, dakhliga ku maqan dadka ajaanibta ee dalka ka shaqeeya, lacagta adag ee ka soo baxda. Markaa ka bacdi ayaan wax ka odhan doonaa sida loo kharash gareeyey miisaaniyadda. Mudane guddoomiye, mudanayaal, dadweynaha reer Somaliland ee ku nool miyi iyo magaalo, buur iyo bannaan, xoolo dhaqato, beeraley iyo kalluumaysato waxay noo doorteen hal ujeeddo oo isku mid ah, waxayna saaraan waajib isku mid ah, waxa laynaga rabaa xilgudasho isku mid ah. Waa inaynu adeegna dadka reer Somaliland. Dhaar ayaynu ku marnay Ilaahay hortiisa. Wixii ka hooseeya mudnaanta la siyaana waa ku xadgudub dhaareed iyo ka hor imaad rabitaanka shacabka, waa wacadfur iyo ballanka bax, waa inta Ilaahay diiday oo dhan intaasi. Dadkeenu waxay ku nool yihiin duruuf nololeed adag, abaaro, biyo la'aan, dhaqaale la'aan, caafimaad xumo iyo inta ay keento baahida iyo lacag la'aantu. Dadka inta wax goyn kartaa way yar tahay oo waa fara ku tiris. Sicirka raashinka iyo nolosha oo dhanina kor ayuu u socdaa maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaana loogu talagalay oo adduunyadu ku xakamaysaa arrimaha miisaaniyadda dalka inay ku xakamaysaa. Dadku markayna doortay 16 sannadood ka bacdi ee golihii hore aan bedelnay, waxay filayeen inaan wax ka qabanno sicir bararka xadhkaha goostay, ganacsatada heshiiska ku ah dhiigmiirashada dadka danyarta ah ee aan haddana laga qaadin cashuurihii ku waajibay. Waxaana ku caddayn doonaa inaan cashuurihii laga qaadin, warbixinta soo socota ku caddayn doonaa. Cashuurta qaaliga ee dul saaran dadka inta danyarta ah waxayna ka muuqataa dakhliga cashuurahay ka muuqataa siday danyarta u saaran tahay cashuurta iyo sida u saaran tahay, maxaa la yidhahdaa, ay u saaran tahay dadka aan lacagta lacag waxba laga qaadin. Adeegyada bulshada inaan wax ka qabanno ayaa laynoo doortay. Cadaaladda, garsoorka, booliska, duruufaha adag ee haysta ciidanka oo ah kuwa ugu mushaarka yar ee uu saamaynta ugu weyn ku leeyahay sicir bararku, waxa la siiyaa maantu maxay u goyn karaan, mudanayaal? Lacag baad qaadataan, 100 waxay qaataan, milyan bay qaataan, milyanku muxuu gooyaa maanta? Miyaanay ahayn inaynu ka doodno miisaaniyadda inagoo ogsoon biyo la'aanta haysata dalka, gaar ahaan gobollada bari, iyo sidii dadka harraadan biyo loogu qodi lahaa? Miyaanay ahayn inaynu mudnaanta siino sidii hooyooyinka umul raaca ee tooshka lagaga umuliyo aynu iftiin u siin lahayn? Miyaanay ahayn inaynu ka shaqayno sidii waalidka shaqaysta ee aan dhididkooda waxba u goynin shilinkooda wax ugu jiri lahaa? Mudanayaal iyo mudane guddoomiye, horta inagu yaynuu shaqaynaa? Maynaan wakiiladii shacabka ahayn? Miyaynaan ahayn wakiillo shacabku doortay oo ku yimid dareenka iyo doonista shacabka Jamhuuriyadda Somaliland? Mudanayaal, miisaaniyaddu waa inaan ka doodnaa inagoo ka fekerayna wax ka qabashada arrimahan aan kor ku soo xusay. Waxaase biyo kama dhibcaana inaanay sinaba sax u ahayn inaynu wakhti ku dilno waxaan dan u ahayn dadkiina soo doortay ee inoo hanweynaa. Doodayda markaan miisaaniyadda 2022-ka soo eegay ee rogrogay, waxaan halkan, mudane guddoomiye, mudanayaal, idinku soo gudbinayaa doodayda miisaaniyadda. Waxaana ka rabaa miisaaniyaddu inay ka jawaabto su'aalaha soo socda. Miisaaniyadda 30 jirsatay ee haddana ilaa maanta aan Hargeysa ka biyalaaday, mayna mudnayn inaan dib u eegno oo aan isweydiinno maxay Hargeysa waraabin weyday oy biyo u siin weyday miisaaniyaddeedu? Miisaaniyadda ciidanka qaranka, ciidamada kala duwan ee 35% ka ah miisaaniyadda intii dalkani jiray, haddana aan ka muuqan nolosha haybadda ciidanka, mayna mudnayn inaan jihadeeda dib u eegno? Silica ciidanka iyo qoyskooda haysta maanta waxaa ka sii daran ka ku gadaaman jiilka ay dhalaan, waayo waxay la tiicayaan gaajo, caafimaad xumo, waxbarasho la'aan, waayo dugsi keliya oo Ma jiro oo ka ugu yar waxaa laga qaadaa 15,000, milyan uu qaataa askarigu. Askariga hal qof oo ilmihiisa alla soo kacaa kufay ee iskuulkii ka soo bixiyey, xaguu jaamacad ka keenaya? Waayo, jaamacadihii scholarshipka laga helo waxa qaybsada oo kala goosta inteenna madaxda ah, inteenna xafiisyada waaweyn fadhida iyo tijaarta ganacsatada baa kala qaybsada. Tase qalbi xanuunka lihi ee ugu darani waa scholarshipkaa aan askarta la siinay inankay la soo kaca kufeen. Miisaaniyadda 2022-ka 52% ka midii, mudanayaal, waa gunniyo mushaar. Qofna waxba uma jaraan. Miyayna ahayn inaynu ka fikirno siday wax ugu jari lahayn, sicir bararka aan u baktiin lahayn miisaaniyadda aynu u eegno? Waxaan u gelayaa doodaydii miisaaniyadda, dakhliyada maqan.
Waqtiguna waa koobaynaa, mudanayaasha agaasimaha soo koob.
Waan guddoomiye, mudane guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Doodaydu xaq buu mudan u leeyahay. Markaan dhammaysto sharciga xeer hoosaadka ay siinaya, waxaan soo koobayana waan soo koobaya. Waad ku mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Miisaaniyaddeena guud, sidii guddigu sheegay, 78% waa kastamyaday ka yimaadaan. Cashuuraha berigana waa 20%. Waxay kuu sheegaysaa un cashuurtaasi inay weli dadka danyartaa iyo shacabka ay saaran tahay, maxaa la yidhahdaa, cashuurtu. Waayo, kiishka bariiska iyo kiishka daqiiqda iyo kiishka sokorta bay cashuurtaasi ka soo baxdaa. Waxa weeyaan wasaaradda maaliyadda in awaamir cad golahan uu faro cashuurta beriga kor loogu qaadayo, shacabkana hoos looga dhigayo cashuurta maciishada kastamyada ka soo degaysa. Dakhliyada kalena waa 3% siday sheegeen. Afar kastam ayaa cashuurtani ka soo baxdaa 92%, 92%. Dhammaan kastamyada kalena waa 7.6% ayay soo saaraan. Gobolka Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Awdal 94.5% miisaaniyadda dalka ayay soo saaraan. Sagaalka gobolee kalena 5.5% bay soo saaraan. Waayo, waxaan rabnaa inay shacabku la socdaan. Inta kale ee soo hadhayna saddex wasaaradood iyo hay'ado kala soo saara miisaaniyadda. Haddaba waxaan muhiimadda siinayaa dakhliyada ka maqan miisaaniyaddan ee lacagta adag ee ku dhacda muddadii dalkan ee hay'adahaas shaqaynayeen jeebadaha shakhsiyaadka gaarka ah ee golahani la rabo in ummadda u soo saaro. Xog ururin aanu samaynay waxaanu ku ogaanay in odoroska miisaaniyadda 2022-ka ka maqan yihiin dakhliye waaweyn oo kala duwan, kuwaasoo kala ah dakhliyadan hoos ku qoran: dakhliga haamaha shidaalka Berbera, dakhliga madaarka Cigaal International Airport iyo Berbera Airport ee maalintii dhaweyd la furay, dakhliga dekedda Berbera oo qaybo ka mid maqan yihiin, dakhliga ajaaniibta dalka ku jooga oggolaanshaha haamaha shidaalka. Lacagaha ay qaata haamaha shidaalku waxaa ka mid ahaa khidmadaha kirada haamaha, dakhliga hay'adaha madaxa bannaan, cashuuraha shidaalka badda iyo berriga, dakhliga baadhista shidaalka. Haddaba xisaabtan soo socota waxaad ku ogaanaysaa lacagtu dalka ka maqan intay leegtahay. Xog ururin aanu samaynay waxaanu ku ogaanay in bishii dalka uu soo galo shidaal dhan 25,000 oo mitir cube. Golaha lagama soo horkeenin warbixintiisii oo naaftaa iyo 12,000 oo mitir cube oo batrool ah, kuwaasoo ay ku waajibtay cashuur, kirada haamaha iyo dakhliga baadhistaba. Mudane guddoomiye, mudanayaal, dakhliga lacagtaa ka soo bixi lahaa wuxuu ahaa 25,000 oo mitir cube, kirada $850,000 inay ku jirtaa baheed miisaaniyadda, cashuurta dowladda inay $1,089,250 inay ku jiraan baheed cashuurta shidaalka naaftada, shaybaarka inay ku jiraan $125,000 ayay ahayd. Lacagtaa isku geyntu bishii marka la isku geeyo 37,000 baa yimaado oo mitir cube. Lacagta waddanka ka maqanina waxa weeye, marka la isku daro guud ahaan, waxa weeyaan waa 15,960,000 oo shilin Somaliland inta meesha ku jirtay. Muuqaalka ku muujisan shaxda iyo garaafka kor ku xusan ayaa sheegaya in adduun dhan 33,783,045 dollar point 8 oo ahaa dakhli ka soo bixi lahaa haamaha shidaalka Berbera ay lunsan yihiin. Waxaa sanadka 2022-ka miisaaniyadda dowladda dhexe iyo haamaha shidaalka iyo wadarta dakhliga ka soo xaroon lahaa haamaha uu yahay sanadka 2022-ka 5,999,543.1, taas oo cashuur iyo dakhliga shaybaarka shidaalka oo labaduba inta ay noqon lahaayeen aada uga hooseeya sida ka muuqata shaxda sare. Waxaa gebi ahaan meesha ka baxday dakhliga kirada haamaha shidaalka oo sida la sheegay ay hadda ganacsatadu u wareegtay haamo gaar loo leeyahay oo ka adeeg iyo tayo fiican kuwii dowladda. Waxaa iyaduna xusid mudan in sanadka 2022-ka miisaaniyadda haamaha shidaalka ee Berbera ay khasaare $1 milyan ah ay gelayso, taasoo macnaheedu yahay inaanay xataa bixin karayn kharashaadka mushaarooyinka shaqaalaha haamaha. Waa ishii dhaqaale weyneed lacagta intaa leeg inay soo saarta ahayd ayaa, mudane guddoomiye, iyadii deficit ku jirto, lacag ka maqanta. Xaaladda murugada leh ee ku sugan yihiin haamaha shidaalka waxaa sii murginaya laba arrimood oo kale ah: in adduun dhan $11 milyan oo deyna haamaha shidaalka lagu leeyahay ay ka baxaan khasnada qaranka, kadib markii ganacsatada lagala wareegay ay sheegeen in maalgelintii ay ku sameeyeen loo celiyo xukuumadda, xukuumadduna way la qaadatay. Gooray dhammaanaysa lacagtaasina lama sheegina, daynun baa lasoo qoraa maalin walba. Qodobka labaad ayaa in muddo 2 sano ah ka hor haamaha lagu wareejiyey shirkad laga leeyahay dalka Switzerland, taasoo heshiiskeeda aan golaha wakiilada laga horkeenin sida la sheegay. Heshiiska fulintu gaarka ula gashay in shirkadaasi casriyeyn iyo ballaadhin ku samaynaysa haamaha, balse dhaxalkeedu noqday khasaaraha intaa leeg ee ka maqan dakhliga qaranka, sidoo kalena sababay kor u kaca qiimaha shidaalka ee qaybta ka ah sicir bararka baahsan ee ku habsaday bulshada Somaliland. Waa in heshiiskaa la keena golaha wakiilada. Tala soo jeedin. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa in golaha wakiiladu degdeg u gudagalaan baadhista haamaha shidaalka iyagoo kaashanaya hantidhawrka guud, natiijada baadhistana lagula xisaabtamayo mas'uuliyiinta haamaha shidaalka iyo wasaaradaha ay khusayso. In xeerka maamulka haamaha shidaalka degdeg loo sameeyo, lana xaqiijiyo nidaaminta iyo maamulka wanaagsan ee haamaha shidaalka si loogu faa'iideeyo fursadda dakhli ay u leeyihiin dalka. In shirkadda Trafigura heshiiskeeda loo keeno golaha wakiilada. In dakhliga baadhista shidaalka shaybaarka oo ay ahayd inuu noqdo 2,220,000 ay wasaaraddu qoondaysay 932,000 oo keliya, sida ku cad miisaaniyadda haamaha shidaalka. Eeg hay'adaha madax bannaan baad ka eegaysaa, taas oo macnaheedu yahay in adduun dhan $1,278,428 ay tahay in wasaaradda maaliyaddu ku soo darto oo doraskan miisaaniyadeed ayna hor yaalla maanta. In cashuurta shidaalka la dhimo wakhtigan sicir bararka lagu jiro, iyadoo oo loo danaynayo bulshada la ildaran cunto la'aanta gaajada ee reer Somaliland. Dakhliga madaarka Hargeysa ka maqan. Madaarka laba mashruuc oo dowladdu ay la soo wareegtay, mudanayaal, labada mashruuc dakhligoodu kuma jiro, oo ahaa kii, maxaa la yidhahdaa, parking-ka iyo kii security-ga, lacagtiisii midna kuma jirto miisaaniyadda. Haddana lacag baa la rabaa in iyadii dib loogu qoondeeyo oo shacabka inta laga jaro meelo kale baahi u noqon lahayd in iyadana lagu daro lacagta adagna, iyadna waa tada warbixinteeda waa idin siinaya. Inaan doonnana shacabka inagu noo wakiisho. Baadhis iyo daal dheer aanu gelinay ayaa daaha ka fayday in khidmadihii ammaanka iyo baakinada, security and parking fees, ee ay qaadi jireen shirkadaha kala ah Shield Risk Management, SRM baa la odhan jiray, iyo Delta, oo kala maamuli jiray ammaanka iyo baarkinka gegida dayuuradaha caalamiga ee Cigaal International Airport, aanay ku jirin miisaaniyadihii 2019, 2020, 2021 iyo 2022. Adeegyadan ayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi gacan ku-hayntooda la soo wareegtay sanadkii 2019, balse aanay soo wareejin khidmaddii adeegyada ammaanka oo la qaaday $26, halka baarkinka la qaaday inta u dhaxaysa $1 ilaa $3 gaadhigii, kolba inta gudaha airportka uu gaadhigaasi ku jira ayay ku xidhan tahay. Waxaa kaloo xusid mudan xeerka takaaliifta ee dhaqangalka ah khidmadda uu waajibiyey qofka rakaabka laga qaado uu ahaa $16, balse la kordhiyo ku dhowaad labanlaab iyadoo aanu golu ansixinin, oy tahay lacag xaaraan oo ummadda laga qaado. Muddadaa 3da sane ee xukuumaddu adeegyadan gacanta ku haysay ee aanay marnaba miisaaniyadda ku soo darin, muddadaa 3da sane ah waxaa qaranka ka lumay adduun dhan qiyaas ahaan 12,000,494 dollar, 4,094 dollar 170 marka lagu xisaabtamo duulimaadyada Hoos u dhacay 2022-kii COVID-19 awgeed. Halka lacagaha baarkinka ee iyaduna maqani noqonayso muddada 3da sano lacag dhan 332, 33,200,685 dollar. Lacagaha labadan adeeg isku geyntoodu waxay dhan tahay 12,000,826 dollar dhibic 855 ayay dhan tahay. Lacagtaa 12-ka milyan ee shakhsiyaad gacantoodii ku jirtaa ummaddayna dooratay in loo keeno oo soo baadhna oo goluhu u yeedho, waajibaadkiisa oo ka maro, lagu soo daro miisaaniyadda la yidhaha wasiirka maaliyadda, inagu shacabka inoo wakiisha mudanayaal. Lacagtan ayaa gebi ahaanba aan ku dhicin khasnada dowladda dhexe kuma dhacdo, balse ku dhacda akoonno gaar ay u leedahay hay'adda duulimaadyadu oo ay ku leedahay bangiyada gaarka loo leeyahay. Walow uu wasiirku hordhaca buugga miisaaniyadda iyo hadalkiisa golaha labadaba uu ku daray inuu soo xereynayo lacagaha miisaaniyadda ka maqan oo laga yaabo inuu kuwan ka hadlayay, haddana kuma soo darin miisaaniyadda, mudane guddoomiye. Waxaa kaloo dhammaantood aad u hooseeya khidmadaha mushaaxa hawada, navigationiska iyo degidda landingka iyo rarista iyo dejinta, handling commission ee miisaaniyadda ka muuqda. Waxaa intaas dheer oo aanan xisaabta ku darin khidmadaha laga qaado diyaaradaha hay'adaha caalamiga ah ee UN-ta, EU-da iyo NGO-yada caalamiga ee dalka yimaada. Kala soo jeedin. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa in golaha wakiiladu deg deg u gudagalaan baadhista Cigaal International iyagoo kaashanaya hantidhowrka guud oo lacagta ummadda aynu soo celinno, in shirkadda Biek ee maamulaysa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Berbera heshiiskeeda la hor keeno golaha. Haddii aan la keenin oo goluhu dalbado, shirguddoonku warqad u qoro, in ugu yaraan miisaaniyadda 2022-ka dib loogu noqdo oo lagu soo daro 12-ka milyan ee dollar ee qaranka ka maqan, taasoo isku jirta khidmaddii adeegga ammaanka baakinka ee ay qaadi jireen shirkadihii xukuumadda kala soo wareegtay. Dakhliga dekedda Berbera, sidaynu ku ogeyn heshiiskii halkan laga ansixiyey 2017-kii, mudanayaal, saddex lacagood ayaan ku lahayn heshiiskaa dekedda Berbera.
Adigoo raalliga, mudane Maxamed Abiib, waxay haddii aad istiraado akhri warbixintan oo dhan.
Ma akhriya, guddoomiye.
Waxay ahayd inaad soo qaadayso qodobo kooban oo
Qodobo kooban baan dul istaagaya, lacagta maqan baan dul istaagaya.
Waayahay.
Waan wadaa markaan dhameeyo, guddoomiye.
Iminka 20 daqiiqaad maraysaa, 5 daqiiqaa ku hadhay, 25 daqiiqa ku siinaya.
Haa, xaq baan u leeyahay, guddoomiye. Dee shan daqiiqo ku hadhay xeerkee xadidaya, guddoomiye. Aan dhamaysta, guddoomiye, doodayda. Golahani inuu qof mudanuhu gooni xaq buu leeyahay mar hadduu doodiisa galo, waqtiga uu doodiisa ku dhamaystu ka baxaya. Xeeroosaadkaa sheegaya, taasina waa khudbadda halkaa laga jeediyey 25 daqiiqeed. 5 sano ka hor ayaa dekedda Berbera gacan ku-haynteeda la wareejiyey, mudanayaal. Saddex heshiis baa jiray oo aynu wax ku lahayn. 35% waxaynu ku lahayn faa'iidaday dekeddu soo saarto. 5 milyanna waxa weeyaan waa lacagtii kirada dekedda weyn. 10%-na waxaynu ku leenahay marka lacagta guud ayaa 10% laga jaraya intaan kharashaadkeedii waxay laga jarin. Haddaba muddadii 5ta sane ay joogtay guud ahaan iyo gaar ahaan sanadka 2022-ka maxaa miisaaniyadda lagaga soo daray dakhliyada kala duwan ee ay dekedda Berbera? Ummadda aynu u shaqayno, jeebadaha ummadda, lacagtii adkeyd ee ummadda caafimaadka loogu dhisi lahaa ee golahan ugu shaqayn lahaa shakhsiyaad bay jeebadooda ku dhacday. Kirada waxaa haba yaraatee miisaaniyadda aan lagu soo darin kirada labadii sane u horreeyey, taas oo wadarta qaranka ka maqan ay tahay 10 milyan oo dollar. Sanadka 2022-ka miisaaniyadda waxaa ku jira 35 bilyan, taas oo ka yar intii ay noqon lahayd 5ta milyan marka Somaliland shilin lagu sarrifo ee loo isticmaalo sarifka suuqa xorta, maadaama lacagta aynu dollar ahaan ku qaadanno. Ilaa 800,000 ayaa sarifka la adeegsaday uu lumiyey lacagtaa kirada dekedda. 10%-ka ama royalty fees sanadka 2022-ka iyo sanadkii hore ee 2021 lacagtan miisaaniyadda way ku jirtaa.
Guddoomiye, isla waynu qaadan in laga doodiyo in kale weli. Maxaad moodaa inay doodi bilaabantay? Waa ogtay in mudanayaasha la weydiiyey siday u dhacaysaa baa qurux badnaan lahayd.
Dhib male, waan siiyey mudanaha.
Ha iga dhex gelin.
Ma Aadan ha dhameeyo, waqti baan siiyey.
Roy lacagta ka maqan miisaaniyaddu ee 10%-kii waxay ku jirtaa sanadkan waa 38 bilyan 712 milyan 394,630 shilin baa ku jira, oo u dhiganta 5,530,342 dollar celcelis ahaan. Haddii aynu soo qaadanno in sanadkii ay noqon lahayd 4 milyan oo dollar, waxaa maqan 12 milyan oo ah saddexdii sane hore ee miisaaniyadda aan lagu soo darin. Macaashka iyo khasaaraha Shirkadda aynu saamiga ku leenahay DP World Berbera ayaa wax warbixin maaliyadeeda, financial report, waxay ahayd in si transparent loola wadaago ummadda inay khasaartay iyo inay faa'iiday. Maalinta dhaweytole wasiirka markii la weydiiyey uu ka wareegeystay, laakiin maadaama aan xog rasmiya golaha la horkeenin, golaha wakiilada iyo muduluhu xaq uu leeyahay inuu warbixin uu helay uu shacabka u jeediyo. Waxaa noo soo baxday markaa, guddoomiye, maadaama aan laynala wadaagin xisaab celintii rasmiga ahayd, waxaan samaynay xog raadis in shirkadda sanadka 2022-ka iyo kuwii horeba ay macaashtay, islamarkaana ahayd sanadkan macaashkan 4,375,000 inay Somaliland ka hesho macaashka 12,500,000 oo dollara ee ay shirkaddu samaysay muddadii 5ta sano ahayd. Haddii saddex ka mid ay macaashtay, macaash u dhigma ka sanadka 2022-ka ay samaysay, celcelisaan waxaa dalka ka maqan 13,125,000 oo dollar. Gebagebo, isugeynta lacagaha qaranka ka maqan muddadii DP World shaqaynaysay, kirada 10 milyan oo dollar bay naga maqan. Waa in golaha la hor keeno, golahani doonu shacabka wakiilnimadiisii uu ku doono 10%-ka oo 12 milyan ka maqan yihiin qarankan iyo shacabkan, iyo 35%-ka macaashkaan ku lahayn oo ay 13,125,000 oo dollar inaga maqan yihiin. Guud ahaan lacagta dalka ka maqani waa 35,125,000 oo dollar. Waajib baana inaga saaran inaan shacabka u doono lacagta. Tala soo jeedin, mudane guddoomiye, mudane, waxaa soo jeedinayaa in golaha wakiiladu deg deg u gudagalaan baadhista dekedda Berbera oo loo diro guddi gaara oo goluhu wakiisho, in dhammaan lacagihii maqnaa ee sanadihii hore iyagana la baadi doono, in la sameeyo weelxogeed hufan oo ummadda oo dhan ay kala socon karto waxqabadka iyo wax soo saarka dekedda Berbera. Cashuuraha, mudanayaal, waxa qosol leh oo cashuuraha dakhliga ka muuqda. Cashuurta waan ka baxayaa, guddoomiye, waan ka baxay.
Maxamedow, Maxamed, adigoo raalli ah, waa waajib saaran ikaada madax Maxamed, hadalka iga sug.
Cashuur cashuurtaasaan doonaya kaadi.
Waa waajib saaran inaan mudanayaasha hadalka u qaybiyo si qof walibana wakti ku filan uu helo. 30 daqiiqadood iyo 2 daqiiqada hadlaysay.
Dee haye guddoomiye, xeerka xadidaya halkan 4 saacadood buu ka doodaya Cabdulqaadir Jirde, uu miisaaniyad ka doodaya. Goluhu waa golihii, kursiguna waa kursigii.
Waay, mudane, adoo raalli ah, waxa weeye iminka warbixin iyo faallooyin dheer baad gashay.
Maadaa xadiday markaa? Warbixin waa miisaaniyaddaydii baan ka doodayaa, guddoomiye.
Waay, horta iga sug, hadalka iga sug. In badan baa golo kuwada dhegaysanayey. Waxyaabaha aad ka hadashay in badan oo ka mid ah waxay ka muuqataa soo jeedinta guddida, oo ay ka mid tahay dakhliga maqan oo ay dhammaantood codsadeen in lagu soo daro dakhliga. Waxay ku jirtay, way ku caddahay.
Guddoomiye, adoo raalliya, mudane guddoomiye,
Iikaada Maxamed, horta iikaada. Cashuuraha beriga iyo xoojintooda iyo in kastamka laga guuro waxa weeye way ku jirtaa.
kama muuqato,
Arrintan ahayd, maxaa dhahdaayey, korarka guud ee ciidamada, kharashka iyo mushaarku inaanay saamaynin nolosha ciidamada way ka muuqataa. Sicir bararka waynu ka hadalnay. Marka waxyaabahaas oo dhan warbixinta waxaynu u qaybin doonaa, warbixinta waxaynu golahaynu u qaybinaynaa adigoo raalliga ah.
kamaan waa lacagta ayaa dalka maqan. Waad qaybinaysaa, guddoomiye, kaadi. Haye, aan dhamaysto 3 daqiiqad wey,
Mudane guddoomiye.
Gebe gebe kelmadda gebe gebe halka macallin maya.
guddoomiye. Cashuurta, cashuuraha waxaa qosol leh macaashul macaashka ii kaadi in miisaaniyadda laga dhigtay shakhsiyaad lagu naaso.
Mudane guddoomiye.
Horta hadalka Maxamedow, adigoo aada u raalli kugu ixtiraamaya mudane, doodaada dooda waynu wada leenahay, golahana way u dhaxaysaa. Qof quri waktigii maanta oo dhan ma qaadan karo.
Mudane guddoomiye.
Waayahay, Cali waxaan siinayaa
Ya,
Guddoomiye, anoo ixtiraamaya, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, anoo ixtiraamaya soo jeedinta.
markaa maad nagu furaysaa markaa? Ya guddoomiye, markaa maad nagu furaysaa? Xildhibaanku xaq buu leeyahay inuu intuu doono doodo. Xeer xadidaya, dastuur xadidayaana ma jiro. 2 saacadood, 4 saacadood.
Awoodda qaybinta hadalka guddoomiyaha iskale.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. War waan doodayaa.
Qaybinta hadalka waxaa iskale guddoomiyaha, waxaana xaq siman leh mudanayaasha halkan fadhiya. Xaq gaar oo qof shaksi leeyahay waan kugu horsiiyey muddo 32 daqiiqaad hadlaysay. Warbixintana waynu qaybinaynaa. Waxaan u gudbayaa mudanayaasha kale. Ibraahim Cali Jaamac.
Guddoomiye, waad mahadsantahay, guddoomiye. Waxyaabaha cajiibka miisaaniyadda ku jira waxaa ka mid ah macaashil macaashka shirkadaha waaweyn, bakhaarada iyo kuwa wax soo dejiya waxa ka cashuur badan dadka shacabka ee u shaqeeya ka miisaaniyad badan. Lacagtii adkayd ee cashuurtii laga qaaday macaashil macaashku jeebada rag bay ku dhacday. Waxaanaad ka arkaysaa jaantuska madax xisaabeedka cashuurta macaashil macaashka oo aad arkayso In macaashka cashuuraha ganacsigu 0.65 ka yahay miisaaniyadda, halka dadka u shaqeeya oo ah cashuuraha macaash shaqaalaha rayidka 1.74 isaguna uu ka yahay miisaaniyadda guud. Miskiin baa miskiin la fuulo leh. Ma danyartunbaa cashuurta laga qaadaa? Maxaa looga qaadi waaya shirkadaha isgaarsiinta iyo bakhaarada cashuurta? Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa qosol leh oo aan marnaba meesha qaban karin in hay'ado dowladeed oo ay ka mid tahay wasaaradda warfaafintu, saddex wasaaradood saddex shaqo bay qabataa: idaacadda, telefishinka iyo Dawan wey. Miisaaniyad $6 milyan bay wasaaradda warfaafintu maamushaa. Haddana waxaa kaalmo la siiyey $300,000 lagu soo qoray wargeys Dawan la yidhaahdo. Dawan masamadu ka shaqeeya buna soo wasaaradda warfaafinta ku jiro. Waxaan golaha wakiilada u soo jeedinayaa 300,000 oo dollar in la jaro oo la geeyo, maxaa la yidhahdaa, cisbitaalka Burco la geeyo ama lagu daro lacagta abaaraha. Mudane guddoomiye, mudanayaal, aqalka inaga soo hor jeeda madaxtooyadu wuxuu maamulaa $19 milyan. Muxuu ku qabtaa? Muxuu ku qabtaa? Golahan waa waajibaadkeenu. Madaxweynaha lama weydiiyo, madaxweynaha lama weydiiyo, waa waajibaadkeeni weeye. Lacag wuxuu ka miisaay uu ka madaxtooyadu ka miisaaniyad badan tahay marka aqalka madaxtooyada leego 25 hay'adood oo wax soo saar iyo kuwa horfuliyeed isugu jira. Su'aal buu shacabku inaga doonayaa inaynu halkaa ku noqonno oo aan iska dayno riwaayadana ka shaqayn mayno. 2 daqiiqana laysiiya, 3 daqiiqo. Sicir barar, sicir barar.
Waxaan ku farayaa inaad fadhiisato. Cabdinaasir, jooji. Waxaan ku farayaa inaad fadhiisato.
Jeedinayaa inaan cod u
Axmed Yaasiin, Axmed Yaasiin, fadhiiso. Axmed Yaasiin, Axmed Yaasiin,
ya waaye waxaan doonayaa, guddoomiye, inaan waaye guddoomiye, inaan cod u taago.
soo daado.
Waan wadayaa, waan wadayaa.
War mudanayaashaa fadhiisteen, mudanayaashaa fadhiisteen.
Miisaaniyadda haddaynu wada fiirfiirsano, xildhibaan quraato waxa xildhibaan kasta kuma qanacsana, ma garanaysa? Laakiinse muhiimaddu waxa weeyaan dalkeena crisis buu ku jiraa, guddida dhaqaaluhu way inoo sheegtay, xanuunaa jira, abaaraa jira, in aynu miisaaniyaddaa sidaa ku ansixino oo aynu ku taageerno guddida soo jeedinta guddida dhaqaalaha. Haddii kale waynu isla wareeraynaa, dadkeenuna wayna daawanayaan, crisis baana dhici doona, innakaana mas'uuliyadda qaadi doona. Marka mudane, war sidaas anigu soo jeedinteydu ay.
Maxamed, waxaan rajeynayaa inaynu shaydaanka iska naarno, aynaan cadhoonin, sababtoo ah waxay maxaan ku dhahdaye shaydaanka
Shaytaani maaha, caqli baan ka hadlayay, caqli baan ka hadlayay golahani.
Waa inay kala dambayntu shaqaysaa iyo amarku shaqeeyaa. Haddii la ismaqli waayo oo golaha fowda la geliyo, ciqaab baa ka dhalanaysa. Mudanuu xaq buu leeyahay, doodiisa wuu jeedin karaa, calosana hadhow wuu la iman karaa, laakiin golaha inuu fowdo geliyo cid ka aqbalaysaa ma jirto. Hadalka Sheekh Siciid baa wata. Sheekh Siciid markuu yidhahdo waxaan siinaya Cali Jaamac Caraale. Qof aanan hadalka siinina ma qaadan karo, buuq dambana lagama abuuri karo. Qofkii buuq dambe abuurana anshaxmarina waa ku samaynaa, tallaabo sharci baan ka qaadayna. Siciid, ka hadalka bilow.
Gudoomiye, goluhu hadduu is ixtiraami waayo, sharcigu ha shaqeeyo de.
Waa saas weeye.
In waxa aan halkan uga mahadnaqayaa guddida dhaqaalaha ee wakti badan gelisay miisaaniyaddan sida ay u soo eegi lahayd, oo aan ugu mahadnaqayo awoodda ay geliyeen. Waxaanay ila tahay in aynu si wanaagsan u niqaashno, si aynu si wanaagsan uga gaadhno qaraar. Waana muhiim in aynu is-indha buuxinno si aynu noqoto natiijada inaga soo baxdaa mid qurux badan oo ka turjumaysa mustawaheenna aqooneed Iyo fikir iyo deganaanshiyo. Waxa ay ila tahay in ay ku jirto miisaaniyaddeenna faqaraad fara badan oo runtii ay ahayd in aynu helo waqti intan ka badan si aynu u lafagurro oo aynu u dhigno kelmad walba halka ay ku habboon tahay. Bimaa inaynu cusub nahay oo aynu wakti dambe ay noo timi miisaaniyaddu, ay jirtana duruufo fara badan oo aynugu xeeran, waxa ay ila tahay in aynu inoo noqoto miisaaniyaddan deris aynu kaga faa'iidaysano kuwa dambe ee inagu soo noqda, innaga oo mar kastaba ka taxadirayna in waxa aynu mujtamaceenna halkan aynu ku matalayno aynu runka sheegno oo ay sideedana ay u socoto. Si wanaagsan buu hadlay Maxamed, baaraka Allah fiik. Wax allaale iyo waxa uu ku hadlayna waa 100% waa dhab weeyaan. Waxaana inoo taallaa haddii aynu nahay baarlamaanka sidii aynu u xaqiijin lahayn in aanay soo noqnoqonin gudulolooyinka faraha badan ee muuqda miisaaniyadaha inaga dambeeya. Tan maantana maadaama duruufteennu ay adag tahay, waxa aan ku talin lahaa in aynu sii dayno insha Allah biidni illaahi alkariim, isla markaana aynu ku raad joogno wax allaale iyo wixii aynu aragna iminka inay qalad yihiin sidii aynu u saxi lahayn mustawahay doontaba ha ahaatee. Aniga oo ku hadlaya guddida baak magaceedana, waxa aanu diyaar u nahay in aanu arrinta iyada ah mustaway kastay leedahayba aanu dabagalno oo aanu u noqdo miisaaniyadda ku xigta mid u tagta hantidhowrka bisha afraad 30-keeda, innagana inoo timaada bisha lixaad 30-keeda haddii Alla yidhaahdo, si aynu ugu helno wakti mutasica oo ballaaran aynu ka baaraadegno.
Dhammaan mudanayaasha, guddoomiyaha iyo mudanayaasha, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan halkan ka bogaadinayaa guddida maaliyadda oo runtii howl badan gelisay intii ay gacanta ku hayeen miisaaniyaddan, galdaloolooyinka ay leedahay iyo wixii ay recommendation soo raacinayaanba kusoo lifaaqay, lifaaqoodana laynoo qaybiyey maanta. Runtii shaqada adag bay qabtay, waa bogaadinayaa. Waxaan ognahay miisaaniyadda qaranku 20kii sane u dambeeyeyba in isku si loo soo diyaarinayay. Waxaan jeclaan lahaa soo jeedimaha guddidu inay ku jirto in qaabka hadda loo diyaariyo miisaaniyadda qaab ka duwan oo loo koriyo qaranka in mustaqbalka dhow loo soo diyaariyo 2023.
Halo.
Sidoo kale waxay ahayd in dowladdeenu ka horeyso intaan guddida loo dhiibay, laakiin dhacday guddidii baa loo soo dhiibay, guddidii baa waqti soo gelisay muddo 3 wiigaba.
Ha, golahan ku jiraa, miisaaniyad baan ansixinaya, golahan ku jiraa, golahan jooga.
Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, iyadoo qaranku u garbaduuban yahay miisaaniyadda ayna hor taalla oo ay ahayd maanta in lagu shaqeeyo oo bishii koowaad marka 15-keeda ay marayso, haddii inta ay sii dhaafto qaranku wuxuu geli doonaa inuu u garbaduubnaado miisaaniyadda ayna hor taalla. Waxaan soo jeedinayaa, inagoo ixtiraamayna soo jeedinta guddida kana faa'iidaysanaynaa galdaloolooyinka miisaaniyadda ku jira miisaaniyadaha soo socda, inay sida uu sheegay xildhibaan Siciid inay noo noqoto deris miisaaniyaddanu, miisaaniyadaha dambena aynu sidaa Maxamed Abiib sheegay diyaargarow fiican ka soo samayno. Tanna maadaama loo cadilan yahay inaynu aqbalno soo jeedinta guddida, sidaana aynu ku ansixino inay miisaaniyadda sanadkaasaa ku dhaqan gasho. Mudanayaasha iyo dhammaan xildhibaanada waxaan runtii la qabaa aragtida ah in miisaaniyaddaas doorkaas aynu dhaafto, kuwa dambena aynu insha Allah bismillaahi kariim waxaa soo jeedinta ku jirta lifaaqan aynu insha Allah dabaqna haddii la idhahdo.
Saaxiibaday iga horreeyeyna aad baan ugu mahad celinayaa, saddexdii xildhibaanba. Xildhibaankii ugu horreeyey Maxamed Abiib warbixin weyn buu ka hadlay oo ah waxyaalaha waddanka ka jira. Waxaasoo dhan waa wada run, laakiin waxa weeye waxaasoo dhan miyaa la sixi karaa hal maalin oo keliya? Marka waxa weeye hawshaa jirta inaan maskaxda ku hayno sidaynu u sixi karno maalinba qodobka yaalla iyo xabadda taallaa waa very important bay maxaan ku dhahdaa inoo tahay. Qolada guddida aad baan ugu mahadnaqayaa, guddidii soo diyaarisay maxaan ku dhahdaa guddideennii dhaqaalaha.
Waxay soo diyaariyeen warbixin 2 sano wax lagaga qaban karo. Mid waa sanadkan ku jirno, midna waa sanadka soo socda ee 2023-ka. Sanadkan waxay ku taliyeen in miisaaniyadda tan ay wax badan ka qabteen, time badan, maxaan ku dhahdaa, ay geliyeen. May dhicin golayaashii hore in miisaaniyad lacag intaa leeg laga jaro, meelaha muhiimka loo arkana, maxaan ku dhahdaa, lagu daro. Meelaha halbowlaha qaranka waa waxaa ka mid ahaa ciidamada qaranka, maxaan ku dhahaa, ka mid ahaa in dibeegi in hoos loo eego waxay qaataan, waxay ku nool yihiin, duruufahooga, iyadoo dowladdu ku mahadsan amba xukuumaddu waxay 20% maxaan ku dhahdaa ay u soo kordhisay mishaarkoodii. Innaguna markaanu aragnay 20%-kaas ay soo bilowday, waxay ku taliyeen guddidu inay 10% ay ku darto. Waa meelaha, maxaan ku dhahdaa, halbowlaha. 60 bilyan baa la jaray, lacag 40 60 bilyan baa iyo, maxaan ku dhahdaa, soo jaray guddidu, lacag 40 bilyan ku dhow waxaa la siiyey, maxaan ku dhahdaa, ciidanka. 20-kii soo harayna ururada bulshada dhammaantood la geliyey iyo shaqaalaha labada wasaaradood ee, maxaan ku dhahdaa, kumeel gaarka, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda, maxaan ku dhahdaa, caafimaadka. Way jiraan meelo kaloo muhiima oo dee hadday inoo gaadhayso, maxaan ku dhahdaa, wax lagu dari lahaa. Cuqaashaa ka mid ah waddanka aan waxba qaadan, waxba u kordhin, lacagtay qaataan, maxaan ku dhahdaa, $30, $40, maxaan ku dhahdaa, ay tahay. Waxa weeye waxyaalaha talabixinta ugu badan ay soo jeediyeen waxa weeye, ee guddidu ay soo jeediyeen waxa weeye, haddii la qaadi lahaa wasaaradda maaliyaddu sanadkii hore miisaaniyaddan iyadaa samaysay, toddoba qodob baa ku jirta talabixintii 2021-ka, laba qodob oo keliya ka fuliyeen. Hadday afarta qodob ee kale ay fulin lahaayeen, maanta doodu sidan way ka duwanaan. Halkaasi markaa goluhu taxadara ka qaato haddii talabixinta sanadkan uu
Guddoomiye, saxiitaan qofku ha idhaahdo amba amaba ha idhaahdo laga doodo.
soo jeediyey,
Aynu soo qabanno baashe.
Haddii talabixinta sanadkan ay soo jeedisay guddida dhaqaaluhu ay sanadka dambe inagu soo noqoto waxba laga qaban waayo, macnaheedu sidii tii horeba waxba laga qaban waayo bay noqonaysaa. Hawlaha yani waaweyn inoo yaallay taasay, maxaan ku noqonaysaa. Maadaama ay guddidaasina ay codsatay ay aadna u soo shaqeeyeen, waxaan, maxaan ku dhahdaa, ku raacsanahay Xildhibaan Siciid iyo Xildhibaan Cali in miisaaniyaddan soo jeedinta guddida lagu ansixiyo.
Miisaaniyadduna ay sidaa ku meel marto. Mudane Maxamed Abiibna wuxuu codsaday in dood la furo. Waxaan rabaa marka koowaad afar mudane, Ibraahim iyo laba Cali iyo Sheekh Siciid waas. Marka afartaas waxay soo jeediyeen in sidaa lagu mariyo, meel mariyo. Mudane ka mid wuxuu soo jeediyey in dood la geliyo. Haddii inta gacanta taagaysa aan wada siiyana, dood uun oo furantay bay noqonaysaa. Marka waxaan rabaa inaynu laba kala dooranno oo ah inaynu soo jeedinta guddida raacno marka koowaad iyo inaynu dood gelino. Labadaasaa marka hore kala dooranaya. Haddii aad qaadataan
Please, please, guddoomiye.
Haddii dood la furo, qodob gaara taaban mayso.
Mudane, codkale, gudoomiye,
Horta ii kaadiya. Fadlan, fadlan, mudanayaasha aad baan u ixtiraamaya. Waxaan jeclahay hogaaminta in la isku ixtiraamo. In badan baan jeclahay xildhibaanada inaan doodooda dhegaysto, ra'yigooda ixtiraamo. Laga yaabo waxyaaba badan oo ayan xaq u lahayn inaan u sii daayo. Waxaan jeclahay inaynu dooda iyo hogaamintaba isku ixtiraamno. Mudanayaasha marka hore inoo ogol, waxaan rabaa horta tirada hala sugo golaha fadhida marka koowaad. Mudanayaasha golaha fadhiya hala sugo, mudanayaasha gadaal joogana ha soo galeen. Xasow iyo noo fadhiiso, fadhiga noo fadhiiso. Mudanayaasha soo jeedinta Ibraahim ugu horreeyey, ee Siciid ku xigay, ee laba Cali ku xigeen, ee ah inaynu qaadano soo jeedinta ee guddida dhaqaalaha, inta ogol waa imisa nambarka fadhiya? 68 mudanaa fadhida, 69 mudanaa soo galay. 68 mudanayaasha ogol soo jeedinta guddiga dhaqaalaha inaynu sideeda u qaadano, waan akhrin doonaa, waynu ku ansixin doonaa hadhow qodobada oo soo jeedimaha iyo budget dakhliga labadaba, budgetka iyo dakhliga labadaba waan ku xusi doonaa. Horta mudanayaasha inoo ogol inaynu soo jeedinteeda qaadanaa, gacanta.
Soo jeedinta qodobada ha loo ansixiyo.
Waan ansixinaya taas. Soo jeedinta ogol, soo jeedinta guddiga, mudanayaasha ogol.
Gacantaa taageen mudanayaasha diidan, gacantaa taageen. Gobollada ka aamustay, imisaa ka aamusay? Marka 69 baa fadhiya wey. Waa yahay, 69 baa fadhiya. 62 waxay ogolaadeen inaynu soo jeedinta raacno, afarna waa diideen, labana waa ka aamuseen. Sidaa darteed, mudanayaal, guddiga dhaqaaluhu waxay soo jeedisay 16 qodob, 18 qodob. 18-kaa qodob baan rabaa inaan akriyo oo ay guddigu soo jeedisay, oo aynu rabno inaynu hadda mid mid u ansixino ama aan 17-kooda gaar u ansixino. Qodobka 17aad oo isagu kharashka la gooyey iyo meelaha lagu kabay labadaa tilmaamaya midba gaar aan u ansixino. Qodobka koowaad, guddiga doorashada miisaaniyadda, guddiga dhaqaalaha miisaaniyaddu.
Gudoomiye, waa soo jeedin, xeer maaha mid loo ansixiyo. Waa soo jeedin, waa lifaaqa sida miisaaniyadda loogu ansixinaya.
Waaye, may waan akhriyaya, dhammaantood baan akhriyayaa. Kow, waayahay, mudanayaashu ha sugeen, mudanayaashu ha aamuseen, mudanayaashu ha aamuseen. Marka koowaad waxaynu ansixinaynaa miisaaniyadda 2022-ka. Waxaynu ansixinaynaa miisaaniyadda dowladaha hoose iyo hay'adaha madaxa bannaan. Waxaynu kaloo ansixinaynaa soo jeedinta lifaaqa guddiga maaliyadda oo ka kooban 18 qodob. Waa sidaas. Marka koowaad, miisaaniyadda.
Miisaaniyadda lagu ansixiyay lifaaq.
Labada miisaaniyadood waxay ka kooban yihiin, labada miisaaniyadood guud ahaan ee dowladaha hoose iyo dowladda dhexe iyo hay'adaha madaxa bannaan, oo ka kooban 3,447,802,505,535 shilin, oo ah miisaaniyadda guud, oo ah miisaaniyadda dowladda dhexe, miisaaniyadda dowladaha hoose iyo hay'adaha madaxa bannaan, oo lagu kabay lifaaqa soo jeedinta guddiga miisaaniyadda oo soo jeedisay 17, 18 qodob oo kala ah: in wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay daraasad dhamaystiran ka samayso sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga cashuuraha beriga, islamarkaana loogu soo guri lahaa dakhliga, looga soo guuri lahaa dakhliga ku tiirsan kastamada 78%. Nambarka labaad oo ah in dowladaha hoose ay hirgeliyaan nidaamka casriga ah ee maamulka miisaaniyadda, ee laguna bilaabo lagana bilaabo 11-ka degmo.
Ninka ugu dambeeya 18 gudoomiyaha.
Sorry, qodobka page 12aad, qodobka koowaad waa in wasaaradda horumarinta maaliyaddu 2% horumarinta gobollada bari ay kusoo dhammaystirto miisaaniyadda 2023, islamarkaana ay soo mashaariicayso 70%. Waxaa soo baxday in 2%-iga aan dhammaantood miisaaniyadda gobollada la gelinin ee lagu qaybiyey miisaaniyadaha kala duwan ee dalka. Marka waxay soo jeediyeen in sanadka soo socda lasoo wadageliyo, 70% mashaariic laga dhigo. Qodobka labaad, in miisaaniyadda dowladaha hoose iyo hay'adaha madaxa bannaan dib u eegis lagu sameeyo, islamarkaana loo diyaariyo hannaanka casriga ah ee Standard Charts of Accounts si kor loogu qaado daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. In dhammaan hay'adaha aan haysan xeer lagu aasaasay golayaashu oo golayaashu ansixiyeen, islamarkaana helo aqoonda miisaaniyadeed, sida ciidamada dabdamiska, hay'adda cilmi baadhista, madbacadda qaranka, haamaha shidaalka, ay golaha hor keenaan muddo 6 bilood ah, maxaa la dhahay, xeerarkoodii la hor keeno. Qodobka afraad, in miisaaniyadda 2023-ka lagu daro dakhliga iyo kharashaadka hay'adaha aan ku jirin miisaaniyadda si loo helo miisaaniyad dhamaystiran. In la iswaafajiyo, lana daadajiyo, lana gaadhsiiyo dhammaan dowladaha hoose ee degmooyinka dalka miisaaniyadda lagu soo dhammaystiro qoondada kabka miisaaniyadda 12.5%, loona raaco xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka 23/2019. In kaalmada miisaaniyadda ee dugsiyada la siiyo Ama ah baahiyaha gaarka ah ama boodhanada la siiyo loogu qaybiyo miisaaniyadooda tirada ardayda. In wakaaladaha biyaha iyo hay'adaha madaxa bannaan maamulka miisaaniyadda iyo habka bixinta qandaraasyada lagu sameeyo maamul toosin, lana waafajiyo nidaamka casriga ah ee maamulka maaliyadda iyo habraaca qandaraasyada qaranka. Maadaama qaab dhismeedka komishinka tamarta aanu waafaqsanayn xeerka tamarta, waa qaabka loo soo xulay, xeerka ay ku aasaasan tahay waa xeer saxa, shaqaalihiina waa joogaan, laakiin qaabka loo soo xulay ma waafaqsanaa xeer qaab dhismeedkii komishinka tamarta. Sidaa darteed in madaxweynuhu muddo 6 bilood ah ku saxo qaab dhismeedka komishinka tamarta qaranka. In kaalmada la siiyo kooxaha fanaaniinta qaranka si siman ay wasaaradda warfaafinta ugu qaybiso. In diyaarinta iyo soo gudbinta miisaaniyadda loo raaco xeerka maamulka miisaaniyadda qaranka 75/2016 oo lagu sugayo muddada golaha loogu soo gudbinayo sida xeerka ku qoran. Sidaad ogtihiin, waxay ahayd in Oktoobar 1deedii laynoo soo gudbiyo, December dhammaadkeedii baynu helnay. Waa in sanadka 2022-ka dowladda hoose ee Gabiley ay isticmaasho miisaaniyaddii 2021. Dakhliga dheeraadka ee soo baxana waa in la mashaariiceeyo, islamarkaana laga ansixiyo golaha deegaanka, maadaama uu hawl iyo muran yimi, si aan shaqadii u joogsanin inay kusii dhaqanto miisaaniyaddii hore. In miisaaniyadda 2023 loo kordhiyo mushaarka macallimiinta iyo bahda caafimaadka, maadaama ay sanadkan ciidamadii awoodda saaray, in labadaa qolana sanadka dambe awoodda la saaro. In qoondooyinka accountiska kaydka qaranka ku jira miisaaniyadda qaranka ay wasaaraddu usoo gudbiso golaha wakiilada hadhaaga ku jira sanad walba kaydka qaranka, ama ha noqoto howlgab ha noqoto ama xuquuq shaqaale ha noqoto, hantidaa ku jirta inay mar walba miisaaniyadda ku caddaato soona raacdo miisaaniyadda 2023-ka. In sanad miisaaniyad kasta ay wasaaraddu soo gudbiso xogta deymaha qaranka oo ay caddaadaan deymuhu waxay yihiin, meeshay ka yimaadeen iyo cidda inagu leh, xilliga ay ka soo wareegeen. In wasaaraddu soo gudbiso sanad miisaaniyad kasta warbixinta faa'iidada iyo khasaaraha mashaariicda maalgelineed ee dowladda ku jirto, sidii tii dekedda aynu haddeer ka hadlaynay oo kale. In magacyada wasaaradaha iyo hay'adaha ku jira miisaaniyadda loo raaco sida uu dhigayo xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan ee xeer lambar 71/2015. In dowladdu xoogga saarto islamarkaana dhiirigeliso wax soo saarka gudaha. Waa arrintaas oo aynu maalintii loo su'aalahayna ku qornay oo ahayd dhiirigelinta wax soo saarka dalka si loo helo food security, iyo in wax soo saarka dalka la dhiirigeliyo lana ilaaliyo, la protect gareeyo arrintaas iyada ah. Qodobka 18aad waa soo jeedintaas ee ah in 59 bilyan 209 milyan 82,444 47 laga jaro afarta madax ee kala ah qarashka alaabta iyo adeega, qarashka lama filaanka ah, iibsiga saamiga fiber optic-ga, sanduuqa aqoonsi raadinta kororkiisii oo 40%-ka ayaa loo kordhiyey 20%, qarashaadka kale 20%, lana geliyo hay'adahan hoos ku xusan loo qaybiyo dhammaantood oo ah mushaarka ciidamada 10% ah, mashruuca doorashooyinka oo 7 bilyan ah, guddiga tacliinta sare 137 milyan ah, wasaaradda waxbarashada mushaarka shaqaalaha ku-meelgaarka oo 1 bilyan ah, wasaaradda waxbarashada xarunta agoomaha Hargeysa 200 milyan ah, kaalmada xarunta ubad gargaar oo 167 milyan ah, kaalmada ururka naafada ee SDHO oo 500 milyan ah, kaalmada ururka agoomaha Tabantaab oo 200 milyan ah, kaalmada ururka Adams Academy 300 milyan ah, mashruuca biyo ballaarinta Ceerigaabo oo 2 bilyan iyo 800 milyan ah, kaydka biyaha Burco oo 2 bilyan iyo 800 milyan ah, mushaharka shaqaalaha kumeelgaarka ee wasaaradda caafimaadka 200 oo qof oo 2 bilyan oo shilin ah, wasaaradda caafimaadka dhismaha cusbitaalka TB-da ee Boorama oo 1 bilyan iyo 400 milyan ah, wasaaradda gaadiidka dhismaha wadada Baki oo 1 bilyan iyo 400 milyan ah, kaalmada guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista oo 318,914,214 shilin ah oo iyana u dhiganta qarashkii laga jaray ee ahaa 59,209,082,446. 18-kaa qodob ee soo jeedista iyo miisaaniyaddii xukuumadda ama dowladda dhexe, hay'adaha madaxa bannaan iyo dowladaha hoose aynu akrinay, mudanayaasha ogol inaynu sidaa ku ansixino gacantaa taagan.
Mudanayaasha ka aamusa gacanta ha taageen. 67 baa fadhiyey, 67 mudanaa fadhiyey. Waxaa ansixiyey 57 mudane, lix mudanaa diiday, saddex baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasay ku ansaxday miisaaniyadda 2022 iyo lifaaqii ay soo gudbiyeen guddiga dhaqaalaha.